Bishaara waxaa lagu soo ogay kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano, 4 sano. Waxaa lagu helay laba kiis oo yaryar oo min 6 bilood ah. Marka laysku geeyo waa 1 sano oo xarig ah oo iibsan karta, ayuu yidhi Xaashi. Waxa uu sheegay in Bishaara Bande ay ku xidhneed dulmi, maadaama lagu waayay dembiyadii waaweynaa ee lagu soo eedeeyey. Waxa uuna dhanka kale u mahadceliyey garsooraha maxkamadda oo uu sheegay in uu riday xukun cadaalad ah oo madax bannaani ka muuqato.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka waxaan ka soo qayb galay, ka mid ahaa dadweynihii faraha badnaa ee ka soo qayb galay dhegaysiga go'aankii maxkamaddii ku socotay wariyaha caankaa ee Bushaare Baanday, Bushaare Cali Baande. Bushaaro waxaa la xidhay 15-kii Mey ee sannadkan 2023-ka. Waxay xidhnayd 3 bilood oo habeenna dheer. Maalintii ugu horraysay maxkamaddeedu furantayna waan ka soo qayb galay, maantana go'aankeedii baan ka soo qayb galay. Bushaaro waxay xorriyaddeeda weyday muddo 3 bilooda. Waxaa laga soo qabtay Wajaale. Waxaa loo soo qabtay qaab aan sharciga waafaqsanayn, iyadoon waaranna loo hayn. Intaa marka laga yimaado, waxaa looga oogay dembiye badan. Gabadh weriyaa bay ahayd oo suxufiya, xurmo badan mudan. Xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ahi in lagu xadgudbo qarankan waa wax xaaraan ah, waa wixii laga soo dagaalamay, waa wax damaanad uu dastuurku qaaday weeye. Maanta halkan waxaa ka dhacay, runtii waxaan ku bogaadinayaa ugu horrayn maxkamadda gobolka, garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayey. Si wanaagsan oo ay ka muuqato madax bannaani iyo cadaalad ayuu kiiskaa u naqan. Waa ku bogaadinayaa. Taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaanu arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay.
Hooyada dhashay wariyaha ayaa sidoo kale u mahad celisay dhammaan dadkii kala duwanaa ee garab taagnaa intii ay socotay dacwadda maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, warbaahin, looyaro iyo dad kale.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: deriskii kaa dulguuriya, ninkii kaa dulguuriya, deriskii wax kugu tara. Markay dani timaadaad dadba kala ogaataa. Allahu mustacaan, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Ilaahay isagaa mahad leh. Shacabkaan u mahad celinayaa. Dee in yar baana haysatay, in yar baana haysatay. Dadka intiisa badan wayna dhinac taagnaayeen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo na dhinac taagnaa oo arrinta inantaa isdhinac taagay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yaala wixii abaalkiisa uu janno ka dhigo oo uu dhinac walba ka caawiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya. Aad baan idiin wada salaamayaa.
25-tii bishii Mey ee sanadkan ayaa Bishaaro Baande laga soo qabtay magaalada Togwajaale ee dhacda xuduudka Somaliland iyo Etoobiya, xilli ay Somaliland ka soo gashay dhanka Etoobiya iyadoo ka timid Boqortooyada Ingiriiska.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.